Qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay noloshooda ku maareeyaan tacbashada beeraha iyo xanaaneynta qaar ka mid a shimbiraha. Warkaan Cadaado waxaa inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Halkani waa Kaam Badbaado, wuxuu dhinaca galbeed ka xigaa magaalada Cadaado qiyaas ahaan 5 kilomitir. Waxaa ku nool dad barakacyaal ah oo tiradu ay gaarayso 600 oo qoys, kuwaas oo intooda badan ka imaaday koonfurta Soomaaliya. Waxay ku nool yihiin xaalad adag. Dadkan oo iskugu jira rag iyo haween iyo carruur ayaa la daaladhacaya duruufaha nolosha ee ku xeendaaman xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma jirto ilo dhaqaale ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool Kaam Badbaado marka laga reebo shaqooyin yaryar oo magaalada mararka qaar ay ka helaan xubno ka tirsan qoysaska ku nool Kaam Badbaado. Markay aad tagto gudaha kaamka, waxaa durbadub indhaha qabanayaan caruur iyo waayeello ay ka muuqato daruufo adag. Maxamuud Axmed Nuur waa aabba 97 sano jir ah. Waxa uu belay aragga, waxaa u dheer xanuun aad u daran oo uu dareemayo. Waxa uu ka mid yahay dadka ku nool kaamka Badbaado. Aabba Maxamuud ma jirtay cid u fistay gacan caafimaad. Tiifiga Kalsan oo ku booqday hooy yar oo ka samaysan jawaano iyo kartoomo oon dhibicda roobka iyo kuleelka qoraxda aan ka celi karin ayuu uga warramay xaaladiisa caafimaad.
Xaaladayda waxaa tahay xaalad ama dheer markaan bilaawadi waaye arshigan indhahan kow Ilaahow jannadii ku geey. Intana bil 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 ay dhihi way huri inta lama maho ma joogsani kari, kaligay ma joog, ma istaagi kari. Taasay hunguri waaye, baahi waa yeeshii. Ilaahyow macbuudka waaxidke, Ilaahyow simidaa kaa soo ridiyey, kheyra kaaga soo ridiyey, inooley inooley, nin nool miihi. Haddan berigan afkan waana soomay, wax lagu afuraana ma leh, wax ku soomaana ma leh.
Bari Cali Cumar oo iyaduna ka mid ah hooyooyinka ku nool Kaam Badbaado ayaa ii sheegtay inay ku jiraan daruuf adag, waxayna dadka muslimka ah ka codsatay inay la soo gaaraan wixii ay awoodaan.
Horta kaamka wuu gaajeysan yahay, ma garata? Waa gaajeysan yahay. Dad kaararkii waa halaabeen, dad ka gubtay oo macal gurigaba ka gubtayaa jiraan oo anaga ka mid ahay, guryahan hadda inta birkan naga jira ay ka mid yihiin, ma garata? Marka waxaa waaye waxba lama haasto, soonaa lagu jiraa. Dad sidiisa iskaga soomana waxaa jiraan xiraab sano qaban, 4 sano qaban, xag Ilaahay le waxa ka sugahaya, ma garata?
Gudoomiyaha kaamka Badbaado Cabdulle Xasan ayaa tiifiga Kalsan uga warramay tirada dadka ku nool kaamka Badbaado iyo xaaladda adag oo ay wajahayaan.
Sidaa ujeedaanba meeshan waa kaam, waxaa ku nool dad qaxooti ah kasoo barakacay gobolada Soomaaliya qaarkood, gobolada Baay iyo Bakool, iyo dadka xoolaha kasoo leedeen iyo qola oo dadkan Itoobiya xaggeed ka yimid iskugu jiraan. Meeshan tirada ku nool haddaan kuu sheego, 650 qoys ayaa degan Kaam Badbaado. Marka Ilaahay kolley irsaaqadiisa iskaga nool yihiin, meeshaasay ku nool yihiin. Wax xoolaha u foofa ma lahan. Waxay ku nool yihiin ama noloshooda ay ku maareeyaan waxaa ka mid ah ilmahaas yararka baalashka u aada, islaamaha oo duqaha shibabka magaalada qaraab u doonta, iyo gabdhaha oo xoogga leh oo xaafadaha dhar ka dhaqa. Saasay ku nool yihiin. Dad badan oo waxaa iska jirta Ilaahay xaaladiisa ogtahay, afurkiisa iska xun yahay, saxuurtiisa xun tahay, oo sidaan qof bini aadan ku afuri karin iskaga afura, ama qof aan si bini aadan ku saxuuran karin iskaga saxuurta. Intaasay iskugu jiraan. Qaaraa maarata Ilaahay maarata dariska markay wax karsadaan waxaa loo soo dhiibaa, qaaraan shaqaysan karin, dad curyaamiina ku jira, agoomaha ku jira, dad waxaa ku jira maarata si kasta shabaab ah.
Intii aan ku sugnaa kaamka, waxyaabaha cajabgaliya waxaa ka mid ahaa weliyaro magaciisa igu soo kooba Deeq, kaasoo si kaysa isha ugu dhifta asagoo dabanaya shimbir, ayaa iiga warramay ujeedka uu ka damacsan yahay qabashada shimbirtaani.
Deeq, maxaa ku samaynaysa baafkan? Shimbirta maxaa ku samaynay? Kadib markay weynaatana?
Deeq yaroo kaliya maahan dadka dhaqda shimbiraha, waxaase jira qoysas kale ku nool kaamka oo xanaaneeya shimbiraha. Qoyska Cali Siraad waxa ay leeyihiin shimbiro tir ahaan gaaraya 100, sida uu sheegay Cabdishakuur Cali Siraad oo ah curadka qoyska Cali Siraad. Isagoo walaalihiisan ku booqday hoygooda xilli ay maqnaayeen waalidkood ayaa iiga warramay sida ay u dhaqdaan shimbirahani.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Aniga waa magacayga Cabdishakuur Cali Siraad. Waxaan shimbiraha ka helnaa abeeya faa'iido ka hela. Waxaa kaloo ilo abeeyaa koriya.
Sidee u korisaan?
Waa dhaqaaleena.
Waa tabcanaa.
Haye, ma iyagaa idin yimaada mise adinka soo qabtay?
Annagaa soo qaban, aabaheyaa soo qabtay.
Haye, kadibna meesha waa barteen miya?
Haa, sida waa ku dhaldhaleen, ilmahay ku dhaldhaleen.
Haye, magaalada markay aadaan, magaalada ma aadaan, soo noqdaan markaa?
Haa, waa soo qarabta markaas.
Inkastoo ay daruufo adag ay ku jiraan dadka ku nool Kaam Badbaado, haddana waxaa jira dad ayagu u istaagay maareynta noloshooda. Ubax Xasan waa hooyo ku nool Kaam Badbaado, waxayna samaysatay beer ay ka baxayaan qadaar ay ka mid tahay qaraha, waxayna iga sheekaysay sida ay ugu dhiiratay samaynta beer oo laga maro dhibaatada badan marka la beerayo.
Bismillah, magacayga waa Ubax Xasan. Ilaahay weyna ka sugo, beertan aniga ayaa tabcay. Run ahaantii mirahan kuma ay dhalan madarka hadda ee beerta haantaas baan ka waraabi jiray oo qarash badan baa iga galay. Haddana alxamdulilahi shukri, mirahaas baa iiga dhashay. Hadda alxamdulilaahi waa iga gubatay yaanya iyo intaas qalaba iigu beerna. Haddana meel cariiriga igu noqotay bay igaga gubat. Hadday beer weyn tahay, meel beelaa ii noqon lahayd.
Qoysaska ku nool duleedka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa wajahaya xaalad nolol xumo tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Cadaado.